Waxaa iga maqan gabar Xabiiba Jimcaale la yiraa, aniga meel kuma haayo. Waxaan dhihi lahaay oo ahaayaa ummadda Soomaalida dhibkayga dareemaysa ayay baafi'aan gabartaas, ha iisoo qabtaano. Malay la helo ama lagudaan dhiibaa, minii la waayo nololyo geeri, qof dhimatay ama geeriyaa looga sabraa.
Sax waaye.
Qoftii noolna alxamdulilaah waa un la baafihaa. Inay iidii baafisay i weyday, inay dhimatay lama kala helo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan wallaahi waa muuqaal xanuun badan oo qalbigayga taabtay. Hooyo 80 jir ah, gabadheedii beledkan oo nabada dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaankii oo jirta ilaa hadday raadinaysaa. Waxay tagtay wadamo badan oo Afrika ah, waana hooyo reer miyi ah. Hadda baadiya ka timid, magaalada joogtaa, waa da sida wejigeeda idinkaga muuqato. Weli waxay raadinaysaa hooyo Isniin oo gabadheedii. Qaabka gabadheeda loo waayan waa qaab cajiib ah. Gabadheedii ninka qabay taqaanaa, meeshuu degnaayay taqaanaa, xilli la guursaday taqaanaa. Intii gabadheeda ay maqneed xanuunka aabeedna waa geeriyooda, mana oga. Muuqaalkaas waxaan rabaa inaa ila qaadaan baafintaas ila qaada. Balse marka hore hadaad ugu cusubtahay, igu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsii. Aadaan kaaga mahad celinayaa inaad noqoto saaxiib. Subscribe-teena ma socoto, laakiin aan dareemo inay socoto. Maalmaha Ramadaanka dad ayaan afurinaa, dad ayaa lacag soo dhiibto, way mahadsan yihiin, xawaaladaha ay kusoo direen waana soo direen. Dadka kaleete ee lacagaha inay soo diraan rabaan, lambarkaas kusoo diri karaan. Waa afurin qoyskii $100 ayaan siin doonaa. Qofka $100 waa qoys. Haddii uu saddex qoys oo maaragtay afursiinayana waa $300. Haddii uu qoys afurinayana waa $100kaas. Marka Ramadaanka ka hor ayaan rabnaa lacagtana bixino, Shacbaan gudihiisa. Mahadsanidin saaxib iyo bilowga Ramadaanka. Hooy, soo dhawow maama Isniino, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan ka imid ay Rumigood meel la yiraahdo.
Runirgoodaa ka imaatay? Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe.
Haye.
Ewelna malagay tariibeysay waa joog.
Yaa kaa magacaaga dhamaystir noo sheeg.
Isniine Maxamuud Maalim a la yiraah.
Maama Isniino, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Gabar Xabiiba la yiraaha iga maqan.
Haye.
Anigu u baxshamnay idu bedelana Xabiiba ula baxa.
Magaceeda dhamaystir noo sheeg, Xabiibo.
Xabiiba Maxamuud. Xabiiba Jimcaale Maxamuud a la yiraah. Farina waa u naanis Jimcaalaha.
Waayahay, gabadhaada adigaa dhala soo maaha?
Anaa dhala.
Goormay kugu dambeysay?
Ayaa makala maqan Maxamed Siyaade wadanku nabado ahay, reer baadiyaan ah. Wadanku nabado ahay, laakiin malagay baxaysay waa joogay, waa u imid. Waa tariibta, waa tariibayay tiri hooy.
Haye.
Qur-aanaan saaray, qur-aankii iga diida, daahir mihi ay tiri, goorma ugay caas nama soo wada.
Haye.
Quraamaa la saar ah, quraamaa wadaan loogu akhriyay kur. Ilmaa la tegay, ilmihii waa ka yimideen. Waxaan uga soo kacnay yiraheen, meehi ii sheegeen ma helo inay Qaahiray hireen iyo inay yiraheen wadankay sheegeen ma helo, wadankaa hebelay joogtay yiraheen. Lama sii arag. Kabacdi Maxamed Siyaad haddii dagaaladii dhaceenoo Maxamed Siyaad baxay, ay soo wacantanta. Adoogeeraa noolaayay wacday.
Haye.
Nimaan rabaa hay tiri.
Haye.
Nin manay rabta waa la jiryahaa guurisou yiri. Shiiqaa wacwacdiye. Wakiilka iska ridou yiri. Wakiilkiiou dhiibay. Ninkii daarowda u ahaa ayaa la yiri. Kabacdiyaa la warwareysta.
Haye.
Majeerteenuu ahaa ayaa la yiri.
Haye.
Cumar Maxamuudou ahaa ayaa la yiri.
Haye.
War kale lagama hayo. Inay dhimatay, inay nooshahay.
Muddadaas kadib gabadhii wax war lagama hayo.
War lagama hayo.
Waa gartay.
Bambaasana anuu jiraa waa tiri soomanahi.
Ilaa iyo Kenya Mombasa ka raadisay. Waa dadaashay. Hooyo Isniino, marka gabadhaada sawir lagama hayaa malaynaa?
Maya, sawir lagama hayo, sawir maa naqayn, heer baadiyaan ahayne.
Dhib ma lahan, magaalada waa kala fogeedeen.
Sawir ma aqaanin. Haddaan xoog yareyn ilidkan iska soo degay, ilmaa ii jooga.
Markay gabadhaada baxaysa oo hore guur kale ma gasho, xaas iyo caruur ma lahayd?
Maya.
Xaas caruur lama ahayn?
Gabaray ahayd.
Gabaray ahayd. Waayahay, waa gartay. Marka gabadhaada qabiilkeedii u ahaa Soomaaliya ka ahayd?
Daauud.
Abgaalo Daauda waay. Waa Hawiye, waa Abgaalo Daauud.
Haa, Daauuday.
Waayahay, baadigoobka si aan u xoojino, Gabadhaada sheekooyin lagaaga sheegay markaas kadib meel hebelay joogtaa saani waxay yihiin ma jirin?
Maya, sheekooyin layga sheega ma jirin.
Geerida aabeed
Haddii lay sheego Bambaasamaan tegi lahaa.
Maya.
Bambaasaan tega, Nairobiyaan tega, Nairobiyaan ka baxa, Bambaasaan tega, wax sheegaya ugaas oo daaroodan haybsaa xoolaan dhiibahan leh. Daarood waa ciidaanoo faraha la gelsho, xoolana ma rabiyo, lamanaga haybi karo la yiri.
Waa badan yahay.
Daalaan ka imid.
Marka gabadhaada haddii ku daawanayso maanta oo hooyadeed Isniina ay daawanayso, maxaa u sheegay?
Waxaan u sheegaa inaan u duceeyhayo oon iscafihayno oo meel joogto nololyo geeri igama warqabto, anna kama warqaba, isu duceeyhayno.
Waa xanuun. Waayahay. Gabadhaada haddii ay suuragal tahay inay nooshahay markaan waa qof weyn oo caruur iyo famil ah waaye.
In Ilaahay sii haye leh.
Ha, haddii Ilaahay siinay ummadda Soomaaliyeed oo dhibkaaga hooyo dareemi karto, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa wuxuu ahaayaa ummadda Soomaalida dhibkayga dareemaysa ayay baafi'aan gabartaas ha iisoo qabtaano. Malay la helo amaalgudaan dhiibaa, inii la waayo nololyo geeri qof dhimatay ama geeriyaa looga sabraa.
Sax waaye.
Qoftii noolna alxamdulilaah waa un la baafihaa. Inay iidii baafisay i weyday, inay dhimatay lama kala helo.
Inay ku raadinaysaa suuragala.
Inay israadeen lama hubo, wax marmihi waa ku yahay.
Ha. Waa magaalada imaaneeda leedahay. Waayahay, adiga hadda magaalada joogtaa?
Hadda beri aata magaaladan jooga.
Marka haddii gabadhaada baafinteeda aan sii xoojino, adiga hadda hooyaa tahay, baadiya magaalada joogtaa. Hadda da'daada meeqa sano jir waaye?
Magaalada jooga. 80 jir, Kaaraanan jooga.
Kaarana degan tahay. Taleefon.
Baadihina waa la jiraa.
Gabadha-
Anaa xoog yariyo, asaa Kaaraan iska imid, gurigaa ku yaala, ilmaha jooga.
Baadina lagu jiraa. Waxaan ku weydiinaa, adiga mobile wadataa soo maha?
Waa wadha.
WhatsApp buu kuu leeyahay?
Yaa.
Waa laga soo wici karaa dali dibad?
Waa layga soo wici karaa dali dibad.
Koraa ka taqaana markaa.
Qad waa leehay haley hal kale inta haddana iigu jiraan ku
Ha, no hay internetka waa leeyahay.
Haa.
Maasha Allah, lambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga waxaa la yiraa, qadka lambarkiisa sheegi ma karo.
Lambarkaa wadato mobilkana sheeg.
Waxaa la yiraa furuhu waa 5.
5 waay furaha.
33.
33.
98.
98.
33 kale.
33 kale.
Labadaasuu ku egyahay.
Lambarkaas adaa wadato?
Haa, anaa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haa.
Isaa lagala soo xiriiraa.
Hadii Alla idmo.
Waxaana jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo ay kula baadigoobaan gabadhaada. Carruur kale ma ku joogtaa?
Haa, ii jooga. Hadii Alla idmo.
Maasha Allah.
Gaari gabdhaba waa jooga.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa sayr baadiyo.
Marka baafintan aad soo aadaysay, familka ma u sheegtay oo ma tiri gabadhiyaan baafiha?
Haa.
Waa la ogyahay?
Waa la ogyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maamo, annagoo jecel inaad gabadhaada hesho farxaddeeda iyo farxaddaadaba ay mar noqdaan, maxaana dhihi lahayd ugu dambeyn?
Waxaan idin dhihi lahaa inaan idin duceeyo, inaan iscafino, inaad alxamdulilaahi isbarasho wanaagsan isdhahno. Haddii gabartayda minay la helo nolosheer geerideer meelay ku dhimata la helo, aan amaalgud dhiibno aan idin dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Mar maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay oo gabadhaada aad baafinayso, hadda aad baafinayso iyo haddaa heshaba, wax ma lagaa rabo. Keliya anaga waxaan u talagal inaan ku caawino. Shuruud kuma xirno. Haddii gabadhaada aa hesho farxadda noola soo laaban kartaa. Haddii aad soo laabi weysana waa kaasa, Allah kuu barakeeya.
Alxamdulilah, waa isdaba joogaan.
Ha, insha Allah.
Alxamdulilah.
Haye maama, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayno nabaadiino.